Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cusmaan Cali, ayaa faahfaahin ka bixiyey kulamo saacadii aan soo dhaafnay gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, oo uu la qaadanayay dhaqanka iyo hay-adaha samafalka ka howlgala gobolka Hiiraan. Waxa uu sheegay in kulamadaas inta badan loogu hadlayay dardargeynta howlaha shaqo ee maamulka cusub ee gobolka Hiiraan.
In ay beelaha ku dhaqan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magala madaxda Beledweyne, oo dhawaan shaqaaqooyin iyo waxa ay jireen, inuu kulamo gooni gooni ah ula yeesho, taasoo ujeedkiisa uu yahay inuu wax dejiyo, inuu wax hagaajiyo ay qayb ka ahayd. Marka wuu ku guulaystay, beelihii wuu arkay. Insha Allah haddii Ilah yirahdana waxaan rajaynaynaa natiijo wanaagsan inay kasoo baxdo oo ugu dambeyn dadkii ay is soo hor fadhiistaan oo ay wada hadlaan, insha Allah haddii saasaan rajaynayna. Taas marka waa tii xagga beelaha, si ay amniga magaalada Beledweyne ay gacanta ugu qabtaan guud ahaan gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne. Iyadana waa ku guulaystay oo hadda waxay maraysaa process fiican ay hadda maraysaa, oo saraakiishii sarsare ee biliiska iyo nabad sugidda iyo guddoomiyihii gobolka oo wada shaqayn fiican hadda le iyo maamulka intiisa kaleba, iyadana waxa waa rajo fiican aan ka qabnaa. Iyadana arrintaas waxbuu ka qabtay. Waad ogtahay wareegtooyin badan oo guddoomiyaha soo saaray ayaamahan calinkii Hirshabeelle waxaad moodaa xooga inuu hoos sii dhacayo. Wuu adkeeyey isagoo ka bilaabay iskuulada degmada Beledweyne oo ka bilaabay waxbarashada, isla markaasna amar uu ku bixiyey. Maalmo kadib muddo ayaa la siiyey oo kooban inay calankii Hirshabelle iyo calankii Soomaaliga, calankii Soomaalida inay Soomaali weyn, calankii Soomaalida inay markaa ay ka taagaan ama ay suraan iskuulada. Waxyaabuhu qabto waxaa ka mid ah inta hadda uu joogay wadadan waa ujeedaa, dadkii laamigaa lasoo wada galay, ganacsigii laamigu soo galay, hilibkii laamigu lagu ganacsanaya, baabuurtii iyo dadkii meel ay kala maraan malaha. Awaamir buu ka soo saaray uu leeyahay dadkii gudaha ha galaano si aan laamiga loogu ganacsanin. Isla markaasna shalay waxaa u suura gashay guddoomiyaha gobolka inuu hay'adihii samafalka uu kulamo gooni la yeesho, isla markaasna uu ka dalbado in yacni la helo suuqyo la helo oo dadkaas meel la dejiyo, maadaama qudaartii iyo hilibkii meela aan munaasib ahayn hadda lagu iibiyo. Isla markaasna guddoomiyaha waxaa u qorshaysan barnaamij ay maamuladii hore ay ku fashilmeen ay qaban waayeen oo ah suuqa Buundaweyn ka dhisan in dadka loo wareejiyo oo la geeyo, dadka laga rara meesha, suuqaas Buundaweyn la geeyo, suuqa Xaawataaka ka dhisan dadkii qayb kamid a la geeyo, la howlgeliyo. Isla markaasna wuxuu guddoomiyaha farta ku fiiqay uu hay'adaha uu ka codsaday xaafadda Kooshin oo aan lahayn suuq wanaagsan oo nidaamsan aan lahayn, iyo xaafadda Holodaago asagana uu farta ku fiiqay in ayadana laba suuq Holowadaagna laga hirgeliyo, sida Heegan iyo Hilaac oo kale.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.